Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilhaantiinba meel kastood kaga sugantihiin daafaha dunida, kusoo dhawaada barnaamijkeena sicirka suuqyada iyo sayladaha, qaybtiisii kala iibsiga suuqyada. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa ascaarta kala duwan sida geela, looda, adhiga iyo weliba maciishada iyo sida oo kale dahabka iyo sarifka lacagta. Waxaynanu kusoo qaadan doonaa magaalada Hargeysa inta ay ka taagan tahay, sida oo kale magaalada Burco iyo weliba magaalada Wajaale. Aynu ku bilowno, daawadayaal, magaalada Hargeysa. Neefka adhigii wuxuu magaalada Hargeysa ka taagan yahay darajadiisa koobaad 657,000 oo u dhiganta $62. Sida oo kale darajada labaad wuxuu marayaa 572,000 oo u dhiganta $54. Geela darajada koobaad wuxuu marayaa 8 milyan oo u dhiganta $755. Geela darajadiisa labaadna wuxuu marayaa 4,500,000 oo u dhiganta $425. Waxaanu soo qaadanay kiishka bariiska ee 25-ka kiilooyin wuxuu magaalada Hargeysa ka taagan yahay 138,000 oo u dhiganta $13. Baastada 10-ka kiilona waxay magaalada Hargeysa ka taagan tahay 96,000 oo u dhiganta $9. Sonkorta 50-ka kiilo wuxuu magaalada Hargeysa ka taagan yahay 276,000 oo u dhiganta $26. Daqiiqda 25-ka kiilo waxay magaalada Hargeysa ka taagan tahay 106,000 oo u dhiganta $10. Sida oo kale 10-ka litir ee saliidii wuxuu magaalada Hargeysa ka taagan yahay 117,000 oo u dhiganta $11. Daawadayaal, taasi waxay ahayd kala iibsiga suuqyada magaalada Hargeysa. Waxaynu u gudbi doonaa bal hadda magaalada Burco. Adhiga darajada koobaad wuxuu ka marayaa 657,000 oo u dhiganta 62,000, halka uu darajada labaadna ka marayo 590, 594,000 oo u dhiganta $56. Geela darajada koobaad wuxuu marayaa 5,880,000 oo u dhiganta $480, halka uu darajada labaad ee geela magaalada Burco ka marayo 4,982,000 oo u dhiganta $470. Intaasi waa adhig, waa waxa weeyaan adhigii iyo geeli. Waxaynu u dhaadhici doonaa dhanka maciishada magaalada Burco. Kiishka bariiska 25-ka kiilooyi wuxuu taagan yahay $12.50. 10-ka kiilo ee baastadiina wuxuu ka taagan yahay $7. Sida oo kale saliiddu waxay taagan tahay 10-ka litir $11, halka uu kiishka daqiiqdiina uu yahay 25-ka kiilo $9. Intaasna daawadayaal waxaynu kaga soo guubanaa suuqa kala iibsiga ee magaalada Burco. Bal hadda waxaynu aadi doonaa dhanka iyo magaalada Wajaale. Geela darajada koobaad wuxuu ka marayaa magaalada Wajaale 1300 oo doolar, halka uu darajada labaadna uu marayo $940. Lo-da darajada koobaad ee magaalada Wajaale wuxuu ka marayaa $780 ilaa inta u dhaxaysa $890. Darajada labaad wuxuu marayaa $560 ilaa inta u dhaxaysa $600 oo doolar. Haddii aynu intaas kaga nimaadno geela iyo lo-da magaalada Wajaale, aynu usoo noqono dhanka maciishada. Kiishka bariiska 10-ka kiilo ee baastada iyo wuxuu magaalada Wajaale ka marayaa $7, halka uu kiishka bariiska ee 25-ka kiilooyina uu marayo $13. 10-ka litir ee saliidiina ay marayso $10. Sida oo kale 50-ka kiilo ee sonkorta uu marayo $27. Kiishka daqiiqda 25-ka gramina kiilona uu marayo $9. Daawadayaal, intaasi waxaynu kaga iman doonaa bal hadda sicirkii magaalada Wajaale ee kala iibsiga suuqyada ee loda, arig, lo-da Wajaale iyo geela iyo maciishada. Bal hadda waxaynu usoo noqon doonaa bal hadda dhankii sarifka lacagaha ee magaalada Hargeysa. Gacanta dambe ee 100-ka doolar waxaa lagu sarifayaa 1,050,000, halka ay gacanta hore ee aan idhaahdo gacanta hore 100-ka doolar magaalada Hargeysa waxaa lagu sarifayaa 1,050,000, halka ay gacanta dambena tahay 1,060,000. Bal hadda dhanka iyo Burco haddii aynu u kacno, gacanta hore 100-ka doolar waa malyan, halka ay gacanta dambena tahay Malyan iyo 40. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg bal hadda dhinacii maciishada kala duwan ee ah, aan idhaahdo sicirka kala duwan ee xoolaha iyo weliba maciishada, sidoo kale sarifka lacagta. Waxaynu meheradiisa ku booqanay oo qiimaha dahabkana inooga warbixin doona qaybihiisa kala duwan. Meherada aynu ku booqanay ee Royal Gold, bal hadda aynu wada daawano isagoo inoo sharaxaya qiimaha dahabka iyo weliba dahabka kala duwan uu iibiyo iyo qiimaha uu kala marayo, uu maanta ka marayo magaalada Hargeysa.
Magacaygu marka hore waa Iid Cabdulaahi Faarax, haystana dahablaha Royal Goldsmith and Jewellery. Markaa walaal, saana weydiisa, waa mahadsantihiin. Dahabkuna waa kala duwan yahay. Qaar Baxrayni baa leedhaa, qaar Dubai baa leedhaa, qaar Hindi baa leedhaa, qaar Singabuuri baa leedhaa, qaarna Jiddaa leedhaa. Waa sida.
Ka Dubayga, dahabka Dubayga ah garaamkiisa waqti xaadirkan imsu maraya?
Waqti xaadirkan 48 baan siinaa, nihaayada u dambeysa iyaan hal garaam siinaa.
Baxraynigana?
Baxrayniga iyo Singabuuriga iyo Kuwaitiga oo kale iyo Turkishka waa isku wada mid, 53 baan siinaa, laakiin aakhiri 50 baan siinaa. 48. May, Dubayda aakhirka 48 ma dhaafno, Baxraynigana aakhirka 50 ma dhaafno.
Daawadayaal, daawadayaashayda qaayaha badan loo, intaasi waxaa noogu eg barnaamijkeenii sixirka suuqyada iyo sayladaha, qeybtiisii kala iibsiga suuqyada. Bal hadda inta aynu barnaamijka xiga amabase waqtigan waqtiga xiga aynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinku celin doonaa waryahayaga noo fadhiya stuudiyaha.